Waxaa jira ummado ama dowlado kharash badan ku bixiya si Somaliland nabadgelyadan aynu ku noolnahay ee aynu ku degannahay ee ku horumarnay ee waddankeena ku dhisanay in laynaga burburiyo. Iyaga wax dhimi mayso nabadgelyadeenaas, laakiinse xasid bay ku yihiin. Mar haddii aynu dagaal ku soo dhacsannay nabadgelyadeennii, waddankeennii ka xoraynay gardarro, ummaddeennii ay maanta iyagoon albaabadaba xidhan ay iska seexan karaan, wakhtigay doonaan, meeshay doonaan mari karayaan, waxaa waajib inagu ah dhammaanteen inaynu nabadgelyada waddankeenna aynu ilaashano. Dadkii Somaliland markii ay ka gilgisheen waxay u dagaalameen si ay u soo ceshadaan nabadgelyadoodii. Waa Edna Aadan Ismaaciil oo idinkala hadlaysa Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa maanta oo taariikhdu tahay 21 bisha Sebtembar 2025 ku beegan maalinta adduunka ee la xuso nabadda. Sida aynu inaguba nabadda u jecel lahay ayaa adduunka o dhan nabadda u jecel yahay. Waxaa calankan tawxiidku ku qoran yahay ee garabkayga midig wuxuu ku dhismay ama ku yimid nabadgelyo la'aan loo geystay Jamhuuriyadda dadka Somaliland. Dadkii Somaliland markii ay ka gilgisheen waxay u dagaalameen si ay u soo ceshadaan nabadgelyadoodii. Marka waxaa aniga ay ila tahay mar haddii aynu
Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. 35 sano in ka badan Somaliland waxay raadinaysaa dowladnimo. Weli waxay taagan yihiin maalinkay bilowga ahaayeen meeshii ay taagnaayeen ayay maantana taagan yihiin. Waa nala necab yahay, waa nala dubinhayaa, dad baa nagu soo duulay, aan iska celinno mooyeene wax kale oo duqaytidoodu ay sheegahayaan oo development ee horumar ah oo ay dadka u sheegahayaan ma jiro. Cuqdad keliya ayay abuuraan ummadda Soomaaliyeed, siba dadka waaweyn ee 60 jir, 50 jirna uu ugu yaryahay, ilaa 60 jir ka bilaabata, 50-ku weliba iska badaaya, 60 inta ka bilaabata ilaa iyo inta ku joogta 80, intii lasoo uruuriyo oo hal meela laysku keeno inii waxaa weeye seef unkurka laga guro ayaa ku wacnaan lahay. Dadka Soomaaliyeed waxa isku dirahaya waa dadka waayeelka. Dhallinyarada qabiilka iyo qurunka waxa ku abuurahaya Soomaaliyeed waa dadka waayeelka. Dadka ree hebel baa sida inagu sameeyey iyo waxaas ayna soo maray dadka abuurahaya cuqdada waa dadka waayeelka. Soomaalidu waxa weeye dhibaatada waxa wada waa dadka waayeelka, kuwaasoon Ilaahay ummadda ka qabanayna Soomaali ma hagaagayso. War xumatashiil bay la wareegayaan. Adna Aadan aan kusoo noqon. Adna Aadan waxay leedahay nabadgelyada aan haysanno, barwaaqada aan haysanno, kala dambaynta aan haysanno, dad baa ka xun rabana in ay idin burburiyaan oo inoogu iskeendiraan. Dadka ayay oola jeedaa koonfurta Soomaaliya oola jeedaa. Dadkaan xoogga isku dhaafinay, dadkii aan laynay, awooddii iyo dagaal iyo xabad baa nabadgelyadeena ku keensanno ku soo celinay, kuwaan iska xoraynay ayaa raba inay waxaa weeye mar kale col ina geliyaan, nabadgelyo darro abuuraan, khalkhal inagu ridaan ayay leedahay. Ayada waxaa la egoo kaloo saa u qayliya ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe. Asna waa mujrim weyn, ninka dhibaatada asna wada, asna sidan oo kale wax u qayliya, u dhibaateeya dadka ee isku dira ee ka kacaay leh waa Faysal. Qofka bini-aadanka intuu dhallinyarada u yahay khaladaadkiisu waa badan karaa, waayo aqligiisa waxbaa ka dhiman. Laakiin qofku markuu waayeel u noqdo, waxaa Soomaalida lagu aqooday in dadku ay ka taliyaan nabadgeliyada, in dadku ay ka taliyaan wanaagga, in dadku masaajidyada ay galaan, in dadku tusbax dheer ay qaataan oo istaakfurlaystaan. Dadkii waayeelkaha ayaa waxay qaadan hayaanba meeg ka kacaay, yaa ree hebelay, yaa tolla ayay iska celiyay ayay wadaan. Marka Soomaalidii waxa isku laynayo waa duqeyti, dad waaweyn odayaala isku baabiinaya. Maamadu waxay leedahay marka Nabadeenna duulaan lagu yihi. Ayagu inay nabad raadsadaan baa fiican, saa nabadgelyo u helayn ayagu raadsadaan baa fiican, laakiin ayagu isma hagaajin hayaan, isma qurxin hayaan, laakiin annagay nagu maqan yihiin, annagayna rabaan inayna baabiyaan ayay leedahay. Dhaarwood wiil yar oo waxaan daawan hayay leh, waxaa weeye waana la laayay, dhib baana lagu sameeyey dhinacaya Soomaaliya ka caban haya. Adu waxa maad aragtay baa lagu dhaha, ma arkina waan maqlay, yaad ka maqashaa lagu dhaha, waa laygu sheekeeyey, waalidkay baa iigu sheekeeyey. Ilmo kaste markuu dhasho xumaan baa lagu abuuri, saasaa laynagu marka qofku dadka uqdad ayaa lagu kala beeri. Ana waxaan leeyahay dadka waalidiinta ummadda haa dhibaatada ha ka daayaan. War Somaliland dowlad ma noqonayso, mana oho. Waxaa weeye ninba hadda kahor wuxuu dhahay, maanigaa waalan mise Cadan baa layga heesi? Maanagaa waalan oo khaldan mise Somaliland baa khaldan? Dee Somaliland baa khaldan. Waxaad ku khaldan tihiin reer baa tihiin, hal reer, saddex magaalona waa degtaan, dowladna waad raadinaysaan. Dowlad ma noqonaysaane, maamul goboleed Soomaaliyeed baa tihiin. Ilaahigiinii ina abuurtay ka cabsada, maamul goboleed Soomaaliyeed baa tihiin. Beesha dhaxaa layna dhahay oo beesha waxaa weeye Isaaq baa waa nimanka ugu badan baa tihiin meesha. Wixii inay soo raaca waxa weye qoladaa Godobiirsa ina soo raaca. Waryaa kaloo haysataan oo meesha degan? Magaalooyinkiina waaweyn noo sheega. Dekedaa yar magaalada ku tala yartaha Berbera ee magaalada yariistaa, magaalada Hargeysa ugu weyn, magaalada Burco iyo magaaladan kale ay degan yihiin Samaroon. Maxaa kaloo afartaa magaalo aad degantay? Wixii kale waa tuulooyin yar yar aad noo talinaysaa iyo meel degmo baaba. War dowlad ma noqonaysaa nimayo? Aan idiin sheegnay, dowlad ma noqonaysaane. Ummaddiinna Soomaaliyeed waxay idinku samaysay ma jireen. 30 iyo dhowrka sane ee Soomaalidu ay isxasuuqaysa wax idin soo gaadhay ma jiro. Dowladdii oo dhisan baad ku kacdeen, dowladdii oo dhisan baad xabad ku bilowdeen. Idinkaa waxaa weeye dowladdii waxaa weeye riday, idinkaa ku kacay. Sideedaba haddaba aan dib u xusuusanno, mucaarad haddii aad noqoto, dowladda waxaa weeye calankeedaad hoos joogtana aad xabad ku rito, askartii aad laynayso, ee waxaa weeye dhac aad samaynayso, aad dhibaato samaynayso, kontarooladii amni la-aan khalkhal aad abuurayso, ma qofku dayn baa jira? Soo laysa kaa celin mahayo? Soo lagula diriri mahayo? Soo ma tidin dowladdii mucaarada? Idinkaa dhibka bilaaba, idinkana waa laysa keen celiyey. Ma wax kalaa laynagu sameeyaa jira? Kadibna dhulkii waaba laydinka tegay. Wax idinku dhacay intay Soomaali iscunaysa ma jirto. Idinkan baa dib isku cuna oo jeegaan iyo heblaayo la kala baxo, isbaabiinaya oo iscunahay. Waxaa weeye maamul baa tihiin Soomaaliyeed oo meel degan oo reer oo qoysahe. Dowlad baa nahaydaan isku sheekaynaysaan, iska daaya. Duqdan weyn ee inta leeg dhaarweyd waxay tidhi 88 sano iyo bilayow dhow 3 bilood melayowaas may dhah, wax saasaan jiraa bay tiri. Ayadoo intaa la eg oo 100kii uu ooga dhiban yahay wax 10 ka yar uu ooga dhiban yahay, waxaan wax 20 ka yar uu ooga dhiban yahay, 20 ka yar uu ooga dhiban yahay, ayaa waxaa weeye haddanana maamadu weli waxa weeye xumaan bay ka talinaysaa, cuqdad bay abuuraysaa. Maama, Ilaahay ka yaabaan leh. Amanka hore waa lagugu muransanaay, tawxiidkaada waa laga shakisanaay, laakiin qof muslimaa tahay hadda tawxiidkaadu hadda waad qaqabsanaysaa, laakiin cibaadadaadi iyo tukashadaadi, Ilaahay ka cabsigaadii ma garanayno. Mar kastana waad waxa weeye waad dhuun qalaalanta. Da'daa aad la eg tahay intaasaa ku qalaalan, gamcahaadaa iska qalaalan, korkaadoo dhan baa wada bannaan. Ma is asturti haddaad qof muslima sax aad 80 jir baa tahay, mana is asturis jidhkaada maa qaris. Soo inuu jidhkaada cawro yahay maama ma og? Ilaahay maadan ka cabsanayn? Yaa gabdhaha muslimiinta waxaa la dhahay jidhkooda ha qariyaan waxaan mixramkooda ka ahayn. Marka jidhkaada inaad iska bannaanaado oo haddanana duq aad taho, harka uu yahay jidhkaadii oo intan ay iska bannaan tahay oo qoortaa meel kasta ay bannaan tahay oo garbaha iska bannaan oo iskaba bannaan tahay, qaqaawan tahay, maama maxaa kugu kalif? Ma isqaris? Hadhow su-aal baa taalla aakhara. Waxaa weeye janno iyo cadaab ayaa iska rab yaalla. Waddo kastoo shaqaysataa unbaadna qaadi. Maamo, waxaan leeyahay weli toobaddu way furan tahay, Rabbi ha kuu naxariistee, salaadana si fiican u tuko. Waxa weeye jidhkaadana astur. Gabdhaha muslimiinta waxaa lagu amray inay qaataan dhar waaweyn oo jidhkooda qaranaya. Dharkaana waxaa lagu sheegay inuu yahay xijaab. Aayad qur-aana waad garanaysaa.
Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna. Jidhkaada inaad qariso, asturto, waxa weeye waa amar, waa lagu amray, waa shay diini maamo. Marka waxaa leeyahay, maama, is astur.